والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، إن شاء الله مرحبا بطلاب العلم. إله سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa kitaabkan la magac baxay Almanduuma Albayquniya ee isagu ah tix gabaya ee 34 beyt ka kooban oo loogu talagalay taalib alcilmi inuu dusha ka qaybo, asaasna ay u noqoto fi diraasati cilm almustalax iyo cilm culuum alxadiid. Waa kitaab aad iyo aad u gaaban, sahlanna haddii Ilaahi subxaanah wa tacaala uu sahlo. Inta aynaan kitaabka bilaabin, nidaamka aan wax ku wadi doono waa sida soo socota. Waa 34 beyt, 8 baan aqrinayaa kow, 15 daqiiqan xagga istaagaya, dushaa laga qaybaya, waa soo laabanaya, 8 kalaan aqrinaya haddii Ilaah yidhaahdo, 15 daqiiqa ladin siinaya, waad qaybaysaa, 8 kalaan aqrinaya haddii Ilaah yidhahdo, 15 daqiiqo. Waxaan rabaa insha Allahu muddada loo qayday kitaabka in maantana uu ku dhammaado saacadaha afarta ah, xifdigiisana uu ku dhammaado saacadaha afarta ah, isisaarkiisana aan isku imtixaana biidni illahi subxaana wa tacaala. Mawduucaas qofkii wax ka qaba ee uu arka inay adkaan karto ama talo kale ku daray hadduu farta taagaya. Hay, see u aragtaan?
Adaygu maahane, annagu kuley ragga ku jiro afarta waxaan leenahay waa baxaynaa, waa madarasan, marka nalooma sheegin waqtiga.
Biidni illah waxaan isku dayaynaa intii aan wax boogsiin karn inaan boogsiino. Dabcan haddii ay ku dhaaftana de waa la duubaya insha Allahu, laakiin waxaan rabaa 8 beyt waad qaybaysaan. Marka la qayba labalaba u fariisanaysaan, waa isugu celinaysaan. Haddii 15-ka daqiiqa idinku yar tahay, ilaa waqtigii aan kitaab ka dhamayn waan fadhinayna, mushkilad male, karkaba ma jirto, maadaama waqtigu iska kooban yahay. 8-da beyt haddana waa la fariisanaya 8 kale. Dabcan kan waxaa lagu magacaabaa xifd bidaa'iya, oo maanta iyadoo wax gafgafaya markii aad ka baxdid, berri saadan baad ku laabanaysaa kitaabkiisa oo kuu sugan. Intaynan kitaab kale ku fekerin, kan aan isla meel dhigin. Muwaafiquun? Mustaciduun in sha Allah, in sha Allah. Ayib, kitaabkan waxaa nadmiyey nin lagu magacaabo Asheikh Taha Ibn Maxamed Ibn Futuux Albayquuni, oo muxadith ahaa, usuuli ahaa. Waxaa la sheegaa 1080-kii hijradii ka hor buu noolaa, ama 1669-kii. Kitaab waxaa jira lagu magacaabo Fatxu Alqaadir Almugiith, Fatxu Alqaadir Almugiith, oo cilm alxadiid ka hadlay oo isagu uu qoray. Kitaabku uu makhtuud uu yahay maktabadan Tobaqbo ee Turkiya ku taal buu kitaabku marka yaal. Dabcan qaarna waxay leeyihiin maya, magaciisu wuxuu Cumar Maxamed buu ahaa. Dabcan laakiin nusakh waxaad arkaysaa qadiima hore loo sharxay oo xataa aanan jasminayn amaba aanan tilmaamayn man huwa alkaatib, laakiin muxaqiqu taasuu rajaxay biidni illahi subxaana wa tacaala. Kitaabkan oo aad iyo aad u yar haddana ihtimaam gaara ayay culimmadu runtii siiyeen, maa bayna shaarixin wa mucalliq wa mudiif. Waxaa ka mid a shuruuxda la qoray sharx Annukhba Annabhaniya uu iska leeyahay Sheikh Maxamed ibn Khaliifat Annabhani oo la dabciyey 1345-tii. Waxaa ka mid ah sharx Azurqani oo uu iska leeyahay Sheekh Maxamed Azurqani ee la dabciyey 1345-tii. Waxaa ka mid ah xaashiyat Alajhuriy cala sharx Azurqani, Alsahl Almusahal, Altaqriiraat Alsaniya, sharx Alghamraawi, sharx Cabdallah bin Saraaj Addiin, Alzahra Alsamiya, Albahja Alwadiya, Alcurjuun, sharx Manduumat Albayquun.
Sharx Albudayri Aldimyaatiy, sharx Alxamawi, sharx Maxamed ibn Cuthmaan Almiraghini, sharx Ibn Micdaan, sharx Albaltaniy. Intubaad arkaysaan ma koobna, laakiin waa kutubta daryeelka gaarka ah ee ihtimaamka siisay in markaa la sharxo manduumada yar biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaan isku dayaa sidii culimmadeenaba ay samayn jireen in kitaabku marka uu mubtadi yahay ama bilow uu yahay sharaxa waa laga ilaaliyaa. Wax alla wixii faahfaahinaya amhilo tira badana waxaan ugu tegaynaa mutawalaadka haddii Ilahi subxaana wa tacaala qadaro inaan hore usii soconana bacda tawfiiq illahi. Waxaa keeni kara sida aad ula falgashaan iyo wacdarahaad muujisaan biidn illahi subxaana wa tacaala wuxuu ay keeni kartaa arrintaas ama keeni karaa inaan horay dowraad kale markaa usii wada qabana biidn illahi subxaana wa tacaala. Ayib, qaala annaadimu raxmat ullahi calayhi: abda'u bilxamdi musaliyan cala Muxamadi khayri nabiyin ursila, wadii min aqsaami alxadiidi ciddah, wakulu waaxidin ataa waxaddah, awaluha alsaxiixu wahuwa ma اتصل isnaaduhu walam yashad أو يعل ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله، والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر، وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع، والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل، مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله انبأني الفتى، كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما، عزيز مرو اثنين أو ثلاثة، مشهور مرو موقف فوق ما ثلاثة، معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راوي لم يسم، وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل، وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك، ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط، وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال، والمعضل الساقط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان: الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف إسناده بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقة فيه الملأ، فالشاذ والمقلوب قسمان تلا، إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم، والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية، وما بعلة غموض أو خفاء معلل عندهم قد عرفا، وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن، والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت، وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخه، متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا المفترق، مؤتلف متفق الخط فقط، وضده مختلف فاخشى الغلط، والمنكر الفرد به راو غدا تعديله لا يحمل التفردا، متروكه ما واحد به انفرد، وأجمعوا لضعفه فهو كرد، والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع، وقد أتت كالجوهر المكنون سميتها منظومة البيقون، فوق 30 بأربع أتت أقسامها تمت بخير ختمت. رواية كلام وحي فوق 30 بأربع أتت أبياتها ثم بخير ختمت. طيب، wuxuu yidhi naadimka raxmat ullaahi calayhi: abda'u, waan bilaabanayaa, bilxamdi, mahad baan ku bilaabanayaa, musalliyan, xaal aan ku sallinaayo, anoo ku sallinaayo, calaa Muxammadin, Muxamed anoo ku sallinayo, khayri nabiyin, nebi kan ugu khayr badan, nebigaasoo ursila lasoo diray.
Sida caadada ahaydba, wax kasta oo la bilaabanayo in Ilaahi subxaana wa tacaala looga mahadnaqo waa asalka asaasiga ah. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi alxabiib almustafaana in markaa lagu saliyo oo loo weydiiyo nabadgelya naxariis waa asaaska. Abda-u waan bilaabanayaa, bilxamdi mahad baan ku bilaabanayaa, musalliyan anoo sallinaya, calaa Muxammadin nebi Maxamed anoo ku sallinaya oo u ducaynaya, naxariisii nabadgelyana u raadinaya, khayri nabiyin nebi kan ugu khayr badan anoo ku sallinaya, nebigaasoo ursila lasoo diray. Wadiitan aad arkaysaan idin hortaal, min aqsaami alxadiidi xadiidka qaybihiisa xaal ay ka mid ahaatee, ciddatun waa tiro oo wadar. Yani tanaad arkaysaan oo aqsaamu alxadiidi ah waa cidda. Wa kullu waaxidin mid kasta, ay wa kullu qismin qayb walbana, ataa ay ya'tii waa imanayaa, wa xaddahu maca xaddihi tacriifkiisa iyo qeexidiisa lala qabo. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo naadimka raxmat ullaahi calayhi, inuu yidhaahdo tanaad arkaysaan oo manduumadan waxay xambaarsan tahay, abyaaddeedan ay xambaarsan tahay, waxay xambaarsan tahay qaybo ka mida culuumulxadiidkay xambaarsan tahay. Oo qaybo markuu ku leeyahay saxiixii, xasankii iyo daciifkii iyo wax la wixii asmaa ay culimmadu ay siin lahaayeen. Haddana wuxuu yidhi mid walba oo aqsaamtaa ka mida maaha. Marka markuu leeyahy wakullu waaxidin, markuu leeyahy wakullu waaxidin min aqsaami culuumi alxadiidi ulama jeeda, ee wuxuu ula jeedaa wakullu waaxidin mima tadamanathu hadihi almanduuma almukhtasara, mid kasta oo ay xambaarsan tahay manduumadan iyada la soo gaabiyey, waxaa aad arki doontaan qismi walbaba isagoo qeexidiisa wataad arki doontaan. Wadiitatada aad arkaysaan ay haadihi, marka wadiida aad arkaysaan iyadoo haada xarf tanbiih ka gooy daa soo ma haddii mathalan dihna haddii xarfu tanbiih laga gooy haadihi soo ma dih. Marka wadiidan wuxuu tilmaamayaa waa ishaaradii wey. Wadiitan min aqsaami alxadiidi xadiidka qaybihiisa xaal ay ka mid ahaatay, ciddatun waa dhowr, waa tiro. Marka in la yidhaahdo wadii oo mubtadi'iya, ciddatun oo khabarkiya, min aqsaami alxadiid jaara majruurka, marka waxa la idaafada gadaal ka yimaada xaaladeed. Wa kullu waaxidin mid kasta ay min hadihi alaqsaam ataa ay ya'tii waa imanayaa, waxaddahu maca xaddihi qeexidiisa lala qabo, isagoo definition wata oo la qeexay baad arkaysaa. Marka sheekh wuxuu ku yidhi ataa, bimacnaa wuxuu rabaa dabcan ataa wuu yimid, ilan kitaabka faraqa min kitaabatihi, wuu dhameeyey, wuu qoray, laakiin ya'tii in aan ku macnayno calaa asaas annahu mudaaric ayaa wanaagsan, maadaama weli aynaan qeexidii aynaan gudagelin. Labadaa bayd waxay ahayd uun hordhac loogu talagalay oo uu ku leeyahay Ilaahna waan u mahad celiyey, rasuulkana waan ku salliyey. Waxaan meesha ku qorana waa abyaad oo dhowr ah, tixdan meeshaad arkaysaan, qayb walba oo aan kuusoo tabin doono, kuusoo gudbin doono oo aad ku arki doontid manduumadan aad ku arki doontidna tacriif bay wadataa. Intaas inuu ku yidhahdu rabaa. Intaa marka soo baxay kadib waxaan u gudbaynaa marka qaybihii oo la kala saarsaarayay. Awaluhaa waxaa ugu horeeya aqsaamta laga hadlay alsaxiixu, ay alxadiidu asaxiixu ayaa ugu horeeya. Kow waxaa ka ah xadiidka saxiixa. Xadiid saxiixa maxaa tahay? Wa huwa xadiidka saxiixa maa xadiid weeye xadiidkaasoo ittasala uu xiriirsamay isnaaduhu sanadkiisa uu xiriirsamay, walxaalna uu xiriirsamay lam yushad aan lala gaar noqon, lala shaad noqon, oo yucal ama aan la bushin oo cillo ku iman, kaasoo yarwiihi uu warinayo cadlun mid caadila, kaasoo daabidun xifdis badan, can mithlihi mid isagoo kalaa cadli iyo daabidna ka warinayo, kaasoo muctamadun mid lagu kalsoon yahay uu yahay, fii dabdihi ay fii xifdihi lilxadiidi, xifdinta uu xadiidka xifdinayana mid lagu kalsoon yahay uu yahay, Iyo wa naqlihi, soo tabintiisa iyo soo guurintiisa iyo soo raridda xadiidka uu raraya in lagu kalsoon yahay. Hadalkaa maxaa loola jeedaa? Wuxuu naadimka raxmat ullahi caleyh kagayrihi min alculamaa uu tilmaamay xadiid saxiix qeexidiisa waxa uu yahay. Xadiid saxiix waxaa lagu magacaabaa buu yihi xadiidka shan shardi laga helay. Maxaa lagu magacaabay alxadiid asaxiix? Xadiidka laga helay maxay? Shan shardi. Haddii shuruuddaa shantaa mid ka mida la waayo, xadiidkii darajada uu taagnaa wuu ka soo daadegay, hoos buu usoo dhacayaa, darajo kale aanu lahayn buu gaaraya, waad arki doontaa. Ayib, shantaa shardi ee sheekha uu sheegay maxay kala yihiin? Wuxuu sheegay itisaalu sanad, wuxuu sheegay cadam ashuduud, wuxuu sheegay cadam alcilla, wuxuu sheegay Alcadaala, iyo wuxuu sheegay addabt. Shantaa shardi wey. Maxay kala yihiin? Hadalka waxaa ku jira itisaal. Itisaal luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa waxa inuu xiriirsamo. Saa darteed itasala bi fulanun ilyawm, hebel baa ila soo xiriiray telefoonka, telefon baa iisoo diray. Markaan leeda itasala bi, uu ila soo xiriiray. Ha, silatu raxim, xiriirinta, liyattasil kulu waaxidin biakhiih, isxiriiriya, tawaasaluu. Marka kelimad waa xiriir. Idan meesha waxaa lala jeedaa raawi walbaba inuu xadiidka ka maqlay raawiga kale uu ka warinayo, oo hadalka aanu ahayn waxaa la yidhi, waxaa la sheegay, waxaa la maqlay maaha, wuu maqlay, bimacnaa ay bisamci kulli raawin canman qablahu aw can aladii yaliih, inuu ka maqlay. Sanad waxaa lagu magacaabaa isnaad haddii la yidhahdo ama asanad haddii la yidhahdo, waa hadalka intaan la sheegin ka hor waddada hadalkan uu soo maray, hebel baa hebel ka wariyey, hebel baa hebel ka wariyey, hebel baa hebel ka wariyey, ilaa aakhirka uu isugu biyoshubmo ama saxaabigii ama taabicigii ama saxaabigii ama nebigii, ayaa waxaa lagu magacaaba sanad. Waa kaa weertan la soo wariyey ama hadalkan lasoo xigto statementiga ahna waa matnigii wey. Marka wuxuu leeyahay sanadkan inuu xiriirsamo waa xiriir, waa shardi. Meesha maxaa baxay? Hadduusan xiriirsamin xadiis saxiix maahan, hal ogaado. Shardiga labaad oo tilmaamay wuxuu yidhi walam yushad, aan lala gaar noqon. Shuduudka uu tilmaamay naadimka waxaa lala jeedaa ninka raawiga ah ee isagu hiqaha ah ee lagu kalsoon yahay. Hiqana waxaa lagu magacaabaa ninka cadaaladiina laga hayo, wa fii nafsi alwaqti dabdigiina, labada waxay inaan ogaan doonno, waa inuusan khilaafin qof isaga kaga leh xagga hiqanimada kow, ama aanu khilaafin dad ka badan. Yani mathalan kaba dhig hebel waa hiqo. Hiqa waxaa loola jeedaa waa nin lagu kalsoon yahay xifdigiisa iyo cadaaladiisa diinka ah lagu kalsoon yahay. Labada qofka markay isugu tagaan waa inuusan garab marin, aanu khilaafinin isaga kaga leh xagga hiqanimada. Mathalan aan mithaalino, hebel markuu xifdigiisa aan qiyaaso aan siiyo 70% markaan siiyo, nin 90% hadduu khilaafa ka waran, waa nin kaga leh. Ama Maxamed oo hiqa ah hadduu khilaafa ka waran Yuusuf iyo Cumar iyo Cali iyo Axmed oo shana oo isagii aanan ka hoos kasoo soka dhacayn oo darajadiisoo kale markuu khilaafo, waxaan leeyahay khaalafa athiqatu liman huwa awthaqa minhu, oo ah liman huwa awthaq minhu waa mid, ama khaalafa athiqatu lijamcin min athiqaati, group buu khilaafay. Fa fi hadi xaala waxaan leenahay xadiidkiisu waa shaad. Xadiidkiisu maxay? Waa shaad. Kuwooda xadiidkoodana maxaa lagu magacaabayaa? Maxfuud baa lagu magacaabaya. Laakiin haddii ninka wax khilaafay uu daciif noqdo, waa noo iman doona, hadduu daciif noqdo maxaan ku magacaaban xadiidkiisa? Munkar. Kuwa uu khilaafayo hiqaha ama qofka uu khilaafana waxaa lagu magaca xadiidkiisa macruuf. Walmunkaru alfardu bihi raawin hadaa tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda buu ku dhihi doonaa markii gabagabada lagu soo dhawaado. Ayib, shardiga saddexaad ee uu tilmaamaa wuxuu yahay, ama shardiga saddexaad, walam yucal, aan la ciladayn. Ciladu wamaa bicilati gumuudin aw khafaa mucallalun cinda uhayli lfan, waatuuna yidhi. Mucal waxaa loola jeedaa xadiidka waa inaan cillo lagu sheegin. Cilladaas waa maxay? Cilladu labay noqon kartaa, midna way noo muuqan kartaayo waxaa laga yaabaa daalibulcilmigii iyo jihbidkii muxadisiinta ka mid ahaa iyo Intuba inay wada wadaagi karaan, wada fahmi karaan. Yani waa cillo muuqan karta. Mathalan xadiid la rabay in laga wariyo, ma aragtay, mursal ah baa waxaa laga dhigay marfuuc, ama mid mawquuf baa waxaa laga dhigay muttasil ama marfuuc laga dhigay. Yani waxa laga yaaba qofku inuu ku baraarugi karo, uu yidhaahdo hebel hebel kama warin jirine, waxaa u dhexeeya hebel baa u dhexeeya. Ama cilladu way qarsoonaan kartaa, waana meesha lowlaa hadihi alcilla alkhafiya haddaanay jiri lahayn dadkoo dhan ba inay muxadisiin noqdaan bay ku sigan lahay. Meesha ragga ku kala tegey oo Addaara Qudni la yidhaahdo darajada ugu sarraysuu gaaray, alimaam Albukhaari, alimaam Atirmidi iyo raggan waaweyn ee la sheeg sheegoo laleeyahay maasha Allah culuum alxadiid bay baariciin ku noqdeen, wax kale maaha, waa cilladan qarsoon. Walidalika haddaan maalan waa inoo iman doonta meeshii marka wamaa bicillati gumuudin oo khafa markaan gaarno. Almuhim waxaa ah xadiidka inuu ka badbaado cillo oo ah waa mushkilad xadiidka uu qabo qarsoonaan karta ama muuqan karta. Culamadii horena kelimad adag bay ku sheegi jireenoo aan la bushin bay dhihi jireen, war aan la gelin. Ayib, shardiga kale afraad wuxuu yahay alcadl. Cadliga waxaa loola jeedaa raawiga kan inay nooga muuqdaan tilmaamooyin qofkii ku bixin kara taqwadii, yacni muuqaalkiisa, wax alla wixii danasoo liitay inuu ka fogaado, wax alla wixii muru'ada wax u dhimi kara, wax u geysan kara inuu ka fogaado, nin macnaa dadku diinkiisa ay ku kalsoon yihiin u noqdo. Markaan leenahay adabd, dabdigu waa xifdi. Xifdigu labuu noqon karaa: dabdun kitaabiy iyo wa dabdun sadri. Dabdun sadri wax alla wixii la ii sheego waan xifdinayaa, dushaan ka qaybaya, oo uma baahna inuu qofka qoro. Waana sidii ay ahaan jirtay ama lagu yiqiin raggii hore salafa hadihi lumma, dadkii marka ay dhegtooda culummad macluumada ay kusoo dhacday xifdin jiray, aan u baahnayn. Laakiin culummadu waxay dhihi jireen shardi bay ku xiri jireen oo ah mataa maxtiija ilaa maa cindahu istaxdaraha. Markii loo baahdo waa inuu markiiba wax hore ka sheegi karo automatically, aanu fakarin, aanu dhihin ma saddex bay ahayd, ma afar bay ahayd, laba labayn baan isoo gelin. Wa hada ida kaana saaxiba dabdin sadri. Hadduu yahay laakiin dabdi kitaabi hadduu yahay, waa inuu qoro oo uu qaydo. Waa sida hadda dadkuna ay u badan yihiin, inshiqaalkii oo batay iyo shawaarid dihni oo iska badatay, inuu qoro. Isagana waxaa shardiya kitaabkaas waa inuu ilaaliyo, markii loo baahdana waa in la heli karo, waa in kitaabkiisa aanay dhicin inuu qof isaga feegaaro oo isaga falaado oo wuxuu doono ku daro, wuxuu doono ka gooyo. Walidaalika waad arki doontaa riwaayadda qaarkood in leeyahay hebel ikhtalata biakhara wa biaakhara, aakhirkiisu isku dardarma. Leesh? Sida Ibn Lahiica oo kale marka laga sheekeynayo culimadu waxay leeyihin liannahu, ama maxaa yeelay lianna kutub ixtaraqat fi aakhiri cumri, kutubtii uu ictimaadi jiray xifdi ahaan baa ka gubatay. Mar hadday gubatay saara yulaqan fayatalaqan, wixii afka loo geliyay wuu sheegay, hadalkaas saasuu ahaa, dadkuna waa ka daba dhihi jiray. Ama waxaa dhici jirta mathalan in la yidhaahdo wax uusan xusuusan buu iska sheegi jiray. Idan waxyaabaha la isku jarxiyay ka mid tahay. Idan muhiim maaha dabdigu ma sadribaa ma kitaabibaa, muhiim maaha. Ma laabtuu wax ku weleeyey mise maanku wax ku weleeyey, yani ma kitaab wax ku weleeyey uu dabro wuu qoray, labadaba muhiima. Waxaa muhiima labadaba in yani waxaan ula jeedaa kalama fadli badna sida ay culimmadu ay sheegaan, laakiin waxaa muhiima kanna markii macluumada looga baahdo waa inuu sida u sheegi karo, kanna markii kitaabka looga baahdo waa in la heli karo, labadaba. Idan intaa marka markuu leeyahay yarwiihi cadlun daabidun can mithlihi markuu yidhaahdo intaabaa ku filan, tacriifku u dhammaaday. Intan dambe markuu leeyahay muctamadun fii dabdihi wa naqlihi, tamaamulbeytki wey, wuu dhammaystirayaa. Wuxuu diidaya inay deelqaaf noqoto oo iyadoo jaban tixdii meesha uu soo dhigo, kadib wuu kabaya. Intan marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa lagu kalsoon yahay, ilan nimanka haddaanu sheegno waa sida. Walidalika xadiidkan waxaa muujinaya xadiidkii Bukhaari, alimaam Bukhaari fi saxiixi uu ku wariyey 4854 raqamkiisu ahaa. Wuxuu leey xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Muxamed bn Jubayr bn Mutcim can abihi qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qara'a fi lmagribi bituuri. Waxaa dhegahayga kusoo dhacoon maqlay rasuulka sala allahu alayh wasalam oo aqriyay suuratu Tuur salaada maqrib. Xadiidkan arag, intii shuruud hadda aanu sheegno dhanba xadiidku markuu wata. Xadiidkan waxaan ku magacaabaynaa maxay?
Xadiis saxiixa haddaan isasaarka dib ugu laabto, awaluhaa aqsaamtaa aan afka ku soo dhuftay haddaanahay saaxibu nadmi buu leeyahay, waxaa ugu horreeya alsaxiixu ay alxadiidu asaxiixu. Kuma dhihin awaluhaa saxiixun, kuma dhihin, laakiin alsaxiixu kii saxiix ahaa. Wa huwa saxiixiina maa xadiid weeye, xadiidkaasoo itasala uu xiriirsamay isnaaduhu sanadkiisa uu xiriirsamay, walxaalna uu xiriirsamay lam yushad aan lala gaar noqon, aw amabsaba yucal aan la ciladayn oo la bushin oo lagu sheegin cilad iyo mushkilad aan lagu sheegin. Yarwihi waxaa werinaya cadlun baa werinaya, mid caadila kaasoo daabidun xifdis badan, can milihi mid isagoo kalaa cadliga iyo dabdiga laga hayo uu ka warinaya. Can milihida wuxuu rabaa inuu tilmaamo tasalulkii, yani itisaalkii buu tilmaamaya, fulan can fulan can fulan buu tilmaamaya, iyada xataa looma baahna, intaasaa ku filan. Kaasoo muctamadun lagu kalsoon yahay fii dabdihi ay fii xifdihi, qaybistiisa, ama dusha ha ka qaybo amaba qoraal ha ku dabro oo meel ha ku qoro. Fii dabdihi xifdigiisa lagu kalsoon yahay, iyo wa naqlihi soo raridiisa iyo guurintiisa iyo tabintiisa markii macluumada uu gudbinayo markaa lagu kalsoon yahay. Intaa waxaanu kaga baxnay maa huwa alxadiidu asaxiix. Waxaad ogaan doontaa waxa uu sheekha hadda afka ku dhuftay uu ku tacriifiyey waxaa lagu magacaabaa alxadiidu alsaxiixu lidaatihi. Inta aan xasanka aanan gelin baan rabaa inaan qaacideeyo, kadibna xasankaa noo sahlanaanaya. Afar nooc bay sheegaan culimmada: alsaxiixu lidaatih, alsaxiixu ligayrih, alxasanu lidaatih iyo alxasanu ligayrih. Bikul basaata, hab sahlan markaan u sheegno, alsaxiixu lidaatihi kelmaddaa kala soco iyo ligayri, labadaa kelmadoon indhaha la raaca. Lidaatihi markaad maqashid, bimacnaa xadiidka kan uma baahna in loo soo gurmado, sidiisa iskiisa isagaa isku filan, shantii shardi baa laga haya, waa kii haddaan tilmaanoo kale. Alsaxiixu ligayrihi markaad maqashid waa xasan lagu daray xasan, xasan plus xasan is equal to saxiix ligayrihi. Xasan zaa'id xasan lidaatihi zaa'id xasan lidaatihi yusaawi saxiix ligayrihi. Waa xasan iyo xasan la isku daray. Waa fahmnay soo ma? Xasan lidaatihina waa noo iman doonaa tacriifkiisa. Xasan ligayrihi muxuu yihi? Xasan ligayrihi waxaa loola jeedaa daciif zaa'id daciif yusaawi xasan ligayrihi. Daciif iyo daciif hadday isbiirsadaan oo isoo gurmadaan oo ay saa isugu qoofalaadaan, way hinqanayaan oo kor bay u kacayaan, waxay gaareen darajo maxaya? Darajo waxay gaareen xasan, wuxuu noqonayaa markaas xasanun ligayrihi. Mithaalka xasanka markaan gudbaan mithaalka bixin doona insha Allah haddii Ilah yihahdo. Wuxuu yidhi naadimka beytkii shanaad wey: waalxasanu ay alxadiidu alxasanu, xadiidkii xasanka ahaa, almacruufu waa midka la yaqaan, durqan xagga waddooyinka, waddooyinka uu ku yimid baa la yaqaan. Waqadad ay ahaatay rijaaluhu ragga warinaya. Waqadat buu yidhi, waqada ma dhihin, waqadat buu yidhi. Maxaa rijaalka waa jamcu taksiir, jamcu taksiirna nifin karaa soo ma? Waqadat ay ahaatay rijaaluhu ragga warinaya, laa kasaxiixi, ay waqadad ay ahaatay rijaaluhu rijaashiisa ragga warinaya, laa kasaxiixi kuwa saxiixa oo kale midaanan ahayn, ishtaharad midii ay shuhrowday. Waqadad ay ahaatay rijaaluhu ay rijaalu alxadiidi alxasani ay ahaadeen, ishtaharad miday kuway shuhroobeen oo ay caan baxeen, laakiin ishtihaaran aqala ishtihaarin min ishtihaari ruwaati alxadiidi saxiix, waxayse ka shuhro yar yihiin amaba xagga caannimada marka loo baxo ma gaarsiisna raggii xadiidka saxiixa. Istisaarka wuxuu sahlanaanayaa haddaan mithaal bixino. Sida waxaan rabaa horta inaan fahmno culimmadu tacaariif fara badan ee xadiidka saxiixa xasankaa geliyeen, tacaariif fara badan bay geliyeen. Waxayna dhihi jireen alawaa'il, waxay dhihi jireen alqismatu kana thunaa'iyatan laa thulaathiya. Waxaa la yaqiin ama inuu saxiix noqdo ama inuu daciif noqdo, laakiin mar dambe ayay waxay leeyihiin gadaal ka timid in xadiid xasan meesha lagu soo daro. Wa awal man shahara min amrihi, dadkii ugu horreeyey waxaa ka mid Aad iyo aad usoo caan bixiyey, usoo shaac bixiyey xadiidka xasanka. Alimaam Atirmidi kitaabkiisa waxay ka mid tahay khataabi raggaas oo kale. Xadiidka xasanka nin walba meel buu ku dhuftay, ilaa tacaariiftu markay bateen oo qeexiddu ciidda ka badata, alimaam Adahabi uu leeyahay aakhir fi ixdaa kutubihi uu leeyahay: wa ina calaa iyaasin min an najida tacriifan saxiixan jaamican maanican lilxadiid alxasan. Waabaan quusanay buu yidhi inaan gaarno heer ama inaan helno xadiid, yani tacriif ama qeexid buuxda oo ururin karta wixii ku soo duulana ka saari karta oo ka difaaci karta inaan helno, waabaan ka quusanay buu yidhi, ilaa heerkaa uu yidhi alimaam Adahabi. Laakiin hadalkoo basiida, mucaasiriintan iyo kulli markay soo dhaweynaya waxay leeyihin xadiidka saxiixa hadda imise shardi baan shardinay? Yaa igu soo celinaya? Ko ha ko.
اتصال سند.
Ko, hay, number 2.
عدم الشذوذ.
Number 3, qof kalaan rabaa. Haye, number 4, number 5. Shantaa soo ma ahayn? Shantii shardi way taagan yihiin xadiidka xasan marka la joogo, bes hal shardi oo ah kii xifdiga unbaa minus ku jira bes. Intaa un ogow xifdiga haddii ninka markuu leeyahay laa kasaxiix ishtaharat, haddii rijaalu lxadiidi saxiix darajada xifdiga aanu ka filaynay ay tahay mathalan 90%, 80 ay tahay ama 100% aan filaynay, kuwan kuwa warinayaaye 50% wey. Waa fahmi soo ma? Haddaad aragtid marka in xadiidkii itisaal sanad laga hayo oo cadam shuduud uu leeyahay oo cadam alcilla uu leeyahay oo cadaaladii la hayo, afartaa shardi way ka wada sameyin soo ma? Saxiixana waa khasab in laga helo, xasankana waa khasab in laga helo, laakiin marka lasoo gaara shardiga xifdiga ayaa waxaan leenahay ragga xadiidka xasanka warinayo way ka yara xifdi liitaan marka loo aaneeyo ama lala barbar dhigo ragga xadiidka saxiixa warinaya. Inta waa isla fahmay soo ma? Waa intaa un keliya. Darajada un waxaa siisaa meesha kuwan 100% aad ka siin lahayd saxiixa dadka warinaya, kuwana 50 sii. Laakiin tacaariiftan ka curifa makhrajuhu washtaharat rijaaluhu tirada badan runtii waxaa laga yaaba inay confuse keenaan. Marka waxaan leenahay markuu leeyahay walxasanu, xadiidka xasanka ah, ay alxadiidu alxasanu almacruufu, waa midka la yaqaan, turqan xagga wadooyinka meeluu ku yimid waa la yaqaan, waqadad ay ahaatay rijaaluhu rijaashiisa ishtaharad mid ay caan baxdo shuhrowday, wacurifa makhrajuhuda meeshuu lahaa wey. Laa kasaxiixi ay ishtihaaran, laysa kaishtihaari ruwaati, laysa kaishtihaari ruwaati alxadiidi saxiix, caan bixid ama shaac bixid oo lamida raggii xadiidka saxiix warinaya aanan ahayn oo ma gaarayaan wey xagga xifdigu marka tilmaamaya. Marka tacriifkan marka aragtid aan beytkaasi u samaysan yahay, akthar min shaarix baa aad u naqdiyey oo intaasoo critic baa ku yimid. Maxaa yeelay ma muujinayo, ilan wuxuu u baahan yahay ninka qofka sharxaya inuu isaga muujiyo mooyane. Laakiin saxiix ishtaharad waa maxay? Ilan cadam cadaalad ku shuhroobeen ma waxa le way soo gelaysaa, waxay ku shuhroobeen xadiidka wuxuu ku shuhroobay iyo wixii lamid a, waxaan ula jeedaa cadam shuduud iyo wixii lamid a. Ayib, ragga xataa haddaan u celinno oo raawiga bidaat aan u celinno, ilan cadli iyo dabdi baa yaal, ma cadligaa loo celinayaa? Cadli mar haddiiba war la geliyo xadiidka inuu daciif noqdo mooyaane ma kabmo. Cadli haddii war la geliyo xadiidka ma suu socdo muxuu noqonayaa daciif. Ayib, mithaal waxaa lagu mithaalay xadiidkii Abu Hurayra ee Abu Yacla uu wariyey 6147, Alkhatiibna taariikhdiisa uu ka wariyey mujalada saddexaad 80 ama 38 safxada ah. Wuxuu xadiidkaas uu leeyahay in nabiga sal alla alay wasalam, Abu Hurayra laga wariyay: "Akhiruu min shahaadati an laa ilaha ila Allah", war badiya inaad Allah subxaanah wa tacaala qiraysaan inuu keligii u yahay, qabla an yuxaala baynakum wa baynaha, intaynan inta aan idinka iyo shahaadada laidinkala teedin, intaan idinkala dhex gelin, barbadiya. Walaqinuuhaa, afkana u geliya, indoctrination ku sameeya, mawtaakum, kuwiina dhimanayana u sheego laa ilaha illa wada dhaha. Xadiidkan maxaa xasan loo yiri? Maxaa yeele waxaa ku jira Dimaami bin Ismaaciil ninka lagu magacaabo, oo markii alimaam Adahabi uu turjumay uu yidhi saalixu lxadiidi, xadiidkiisu wuu suubadaa, waa nin xadiidkiisu saalix uu yahay, layanahu bacduhum bilaa xuja. Qaar muxadisiinta ka mid a oo culamada aljarxi watacdiil baa Nooca maa nugayl ku tilmaamay, dacfi ku tilmaamay, weakness ku tilmaamay, laakiin xujo uma hayaan buu leeyahay. Ayib, waxaa kaloo la sheegaa ninkan qaarkood inay yidhaahdeen, sida Abu Xaatim oo kale, uu yidhi saduuqun mutacabid, waa nin run badana oo runta iska sheega laakiin cibaado ah. Alimaam Nasa'i markuu u turjumayna wuxuu yidhi laa ba'sa bi, waxba kuma jabna ninka kan. Waa meesha Xaafid Ibn Xajar isna markuu taqriibka uu joogo lahaa saduuqun rubama akhta, runna waa lagu og yahay. Marka saduuq markay leedahay xaggii cadaaladda u noqonaysaa, rubama akhta inuu gafa laga yaaba, xaggii maxay u noqonaysaa? Xifdigii bay u noqonaysaa. Waa meesha uu leeyahay qaarkood ay leeyihiin hada arajul laa yanzilu xadiiduhu can darajati alxasani, kama degayo, yani hoos uma dhacayo. Idan meesha waxaa noo soo baxay waxa lagu magaca xadiidka Xasan inuu sidaa yahay. Beytkan markaan ku darnaan haddana insha Allah qeexidii dib ugu soo laabanaynaa si iyadoo duuduuban aan marka u dulmaro. Wa kullu maa xadiid dhammaantii, xadiidkaasoo can rutbati alxusni ay can darajati alxasan, xadiidkii xasankaa darajadiisa qasura ka gaabtay oo ka soo soko dhaco ka hoos dhacay, fa huwa kaasuu addaciifu daciifkii weeye ogow. Wa huwa kaasuna kahura waa batay aqsaaman, xagga aqsaamtu uu batay, kahura wuu batay aqsaaman yani xagga qaybaha ama aqsaam. Wahuwa kaasuna kahura wuu batay aqsaaman xaalu ahaaday, taana way tilmaamaan marka isaguna uu badan yahay. Idan waxaan rabaa in lagu yidhaahdo xadiidkaa saxiixii baa lagu tilmaamay, haddana xasankii baa lagu tilmaamay. Waxaa lagu yidhi haddii darajat alxasan hoos ugaga dhaco, darajat alxasan maxaa hoos uga dhici kara? Shuruudoo dhan dib ugu laaba shanta ah. Maxaa suurtagala? Itisaalkii baa maanis soo galay, nuqsaan soo gashay, cadaaladdii baa nuqsaan soo gashay, shuduudnimadii baa la hayaa, ciladii baa la sheegay, inta baa la hayaa, sooma? Maxaa leeyahay xadiidkii waa ka soo dhacay darajat alxasan, wuxuu galay darajat maxay? Adaciif. Mithaal waxay uga dhigaan xadiidka Tirmidi ee 2617, Ibni Maajahna 802, Addaarimi mujalada koowaad 278, Axmed mujalada saddexaad 76, Ibnu Khusaymana 1502 oo nambarkiisu yahay. Xadiidkii Abu Saciid Alkhudri, rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: idaa ra'aytum arajula, ninka haddaad aragtaan, yatacaahadu almasaajida, isagoo masaajida ka caada dhiganaya oo bimacnaa mar walbaba ku xiran, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan ugaga markhaati kaca ninkan aad arkaysaan. Xadiidkan daciif baa la yidhi, maxaa yeelay sanadkiisa waxaa lagu sheegay nin lagu magacaabo Daraaj ibn Samcaan Abusamx, ninkaaba sanad ku jira la yidhi. Waa meesha uu leeyahay Alimaam Adahabi markuu dul istaago uu turjumayo, uu leeyahay Daraaj kathiiru lmanaakiir, waa nin la yimaada axaadiis fara badan oo la oqoon oo meel ka keena aan logeyn. Alimaam Ibn Xanbalna uu leeyahay waa axaadiisu manaakiir. Marka uu leeyahay Ibn Xajar Alcasqalaani fi taqriib saduuq fi riwaayaatihi can Abilhaytham dacf. Waxaad moodaa marka Ibn Xajar Alcasqalaani marka la joogo taqriibka markuu ninka u turjumayo in uu ninkan dacfigiisa uu ku qeyday hal jiha, uu leeyahay markuu ka warinayo ninka lagu magacaaba Abilhaytham baa dacfi ku jira. Dabcan wa hadihi minha marka laleeyahana uu tilmaamayo shaarix uu leeyahay waa qeyb markaa ka mid. Waxaan rabaa marka in yar inaan qaacidadii aan markii horbooday inaan dib ugu soo celiyo. Xadiidka saxiixa ah waxaan soo tilmaannay inuu leeyahay maxay? Shan shardi. Ayib, xadiidka soo keligii iskuma filna oo shantii tiir kuma taagnaha, soo ma? Nacam, waxaan leenahay saxiixun lidaatihi, isaga keensaday. Ayib, xadiidka marka haddii shantii shardi ay meesha noo yaalaan, laakiin shardun min shuruutihi oo xifdiga u laabanaya haddii nuqsaano ay soo gasho, waxaa nira darajadii ka soo degay, muxuu noqonayaa? Xasanun lidaatihi. Waa faham sooma? Meesha noo dhig, labadaabaad haysataa, saxiixun lidaatihi iyo xasanun lidaatihi. Ayib, xasanun lidaatihi oo ah xadiidkan dariiq buu ka yimid xasanun lidaatihi, male dariiq kale uu ka yimid xasan lidaatihi, mid kale uu ka yimid, wuu badan karaa, saddex ba afar bay noqon karaan. Markay isbiirbiirsadaan kor bay u kacayaan, waa hinqinayaan, intay gaarayaan saxiixun ligayrihi, maha lidaatihi. Maxaa yeelay ilan isbiirbiirsi uu ka yimid, soo ma? Kaana meel idhig. Waxaa yimid xadiidkii dacfi, daciif buu noqday. Daciif kalaan helnay, haddana waddo kaloo daciif, waddo kaloo daciif, waddo kaloo daciif, way isbiirbiirsadaan, muxuu gaaraya? Waa meesha culimadu ay leeyihin xadiidkan bimajmuuci turuqi. Markay culimadu ay leeyihiin marka duruqdiisa dhan la ururiyo xadiidka Xasan buu noqonaya, markay leeyihin waxay ka wadaan xasanun ligayrihi, waa daciif daciif lagu daray.
Laakiin dhagaha waxaa u furtaan hal shardi, hal shay muhiim ah. Markaad maqashid xadiidkan iyo xadiidkan markay isbiirsadaan dacfiga waa ka baxayan. Markaad maqashid waa marka naqdigu aanu ku imanin raawiga cadaaladiisa. Amaa mar haddii xadiidka raawiga far lagu taago cadaaladiisa oo la yidhaahdo fulanun muttahamun bilkidib, been baa lagu tuhunsan yahay, ama kadaab hadduu yahay, haddii xataa 1000 dariiqa ay inta ka yimaadaan, 1000 dariiq hadduu helo, weligiis ma kacayo. Xadiidkan leeyahay waa kabsama maaha jaanib Alcadaala, xadiidka ma kabsama. Marba haddiiba uu noqdo fulanun muttaham bilkidib amaba mathalan fulanun been buu sheegay, hadday waxaa ku caddaadaan, haddii 1000 dariiqa aan helno kaa iska halmaa. Waa fahamna soo ma? Idan intaa waa inta ugu muhiimsan ee la tilmaami karo alxadiidu alxasan. Intaa marka laga gudbo, wuxuu leeyahay naadimka raxmat ullahi caleyh, haddana waxaa la naloo tilmaamaya idan qismada. Marka waxaan rabaa inaad dhagaha u furtaan mawduucan kale. Xadiidka saxiix waa darajo, xasanna waa darajo, daciifna waa darajo. Saddexdaa arkaysan waa xukum, saddexdaa arkaysan waa xukum. Laakiin markaan ku dhaho xadiidkan waa marfuuc ama mawquuf, ama markaan ku dhaho maqtuuc ama aan siiyo xukum, kama dhalanayo. Maxaa yeelay isagoo marfuuca ama saxiix buu noqon karaa, ama Xasan buu noqon karaa, ama daciif. Marfuuca laguu sheegay waa sifo rasuulkaa yiri. Markaan ku yidhaahda mathalan xadiidkan waa maqtuuc markaan dhaho ama mawquuf markaan dhaho oo saxaabiga u tiiriyo, qad yakunu saxiixan waqad yakunu xasanan waqad yakunu daciifan, ilaa wasfi. Markaan ku yidhahda waa maqtuuc oo taabici baan u tiiriyey, qad yakunu saxiixan waqad yakunu xasanan waqad yakunu daciifan. Kama dhalanayso xukun, kama dhalanayo, laakin waa mujarad wasf. Waa isla fahmna soo ma? Mujarad wasf. Wuxuu leeyahay marka wamaa xadiidkii laba ku banaan marka maada haddaad mawsuuliya ka dhigtid iyo haddaad ka dhigtid maxay aad ka dhigtid mawsuuf. Aad ka dhigtid mawsuuf markaa ka dhigtid waad jiidaysaa laqbada. Wamaa xadiidkii, xadiidkaasoo udiifa la tiiriyey. Haddaad mawsuuliya ka dhigtid, wamaa ay ladii xadiidkii udiifa baad leedahay, ma jiidaysid, iska ilaali. Wamaa xadiidkii, xadiidkaasoo udiifa la tiiriyey lilnabiyi, nebiga loo tiiriyey sala allahu calayhi wasalam, almarfuucu, marfuuc wey, nebigaa loo tiiriyey baa lagu yidhi. Kama dhalanaysa marka inuu saxiix yahay, ilan xukum maaha, laakiin waa loo tiiriyey. Qaala rasul lah sal ly slam haddaan dhaho, hadalkaas inuu sax noqdana waa suurtagal oo aan ka run sheegayo, inaan khaldanahay oo ka been sheegayn waa suurtagal, soo ma? Marka loo tiiriyey marfuuc. Wamaa xadiidkii, xadiidkaasoo litaabicin ay udiifa la tiiriyey, litaabicin taabici loo tiiriyeyna, huwa almaqtuucu, maqtuuc wey. Waxay ahayd marka saddexdaba inuu isku kee raaciyo oo ma aragtay uu noo tilmaamo waxa lagu magacaabo xadiidkii mawquufka ahaa markiiba inuu tilmaamo, laakiin gadaal buu marka ka keenaya. Uu bimacnaa wuxuu ilaalinaya, uu leeyahay wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin aw ficlin fahuwa mawquufun zukin. Wuxuu nagu dhihi doonaa beytka 15aad. Marka hadda wuxuu ilaalinayaa hab kale oo tixda, ilan ninkan mar walba tixdan buu rabaa inay aanay kala jebin. Saa darteed wuxuu ilaalinaya tixda, isagoo ilaalinaya macluumadan inuu ku siiyuu rabaa. Wa ilaa asalka wuxuu ahaa wama udiifa lilnabiy almarfuuc ma litaabici almaqtuuc, markuu huwa almaqtuuc markuu yidhaahdo wama adaftahu ila alasxaabi min qowlin aw ficlin fahuwa mawquufun zukin, inuu isku kaa raacayay ahayd, laakiin ma yeelin. Ayib, mawquuf maxaa lagu magacaabaa? Waxaan la jeedaa marfuuc. Marfuucu waa wax alla wixii nabiga sal alla alay slam loo tiiriyey oorahdiisa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waa oorahda nabiga, rasuulka wuxuu yidhi, marfuuc qowli wey. Ama rasuulka wuxuu sameeyey waa marfuuc maxay? Ficliya. Rasuulka wuxuu sameeyey, rasuulka wuu tukaday, wuu tukaday sala allahu alayh wasalam, sallaa rasuul llah sal saama rasuul llah sal alla alay wasalam min shahri shacbaan, qara'a rasuul llah sal alla alay wasalam. Inta markaad maqasho wax alla wixii falku tusaayena waa marfuuc ficli. Taqriir waa maxay? Rasuulka hortiisa wixii lagu sameeyey, wax faalana kama bixin, laa negatively walaa positively, waxba kama sheegin. Bas mathalan nin saxaabada ka mid hortiisa hadal ku yiri aan ficil ku sameeyey. Waxaana ashhar maa yumathal bihi limithli hada alamr waa xadiidkii markii abeesolugaaleyda dabbiga lagu cunay Hortiisa Nebiga sal alla alay wasalam, nebigana aanu ka celin, oo jawaabtiisuna ahayd: "Inii ajidu caafa", waxaan hore u bartay maaha oo dhulka aan deganahay lagama yaqaan, waatuu nabiga sal alla alay slam yiri. Ayib, marfuuca waxa lagu altaqriiri. Culimada qaarkood waxay ku daraan almarfuuc alwasfi, nebigaa la tilmaamaya: kaana rasuulu llahi sal alla alay slam axsana annaasi khuluqan, dadka kan ugu akhlaaqda wanaagsan buu ahaa. Wa kaana abyada maliixan, midabkiisu saabuu ahaa. Ama markay Caaisha ay leedahay xadiidkii Bukhaari: kaana khuluquhu alqur'aana, nabiga sal ly sl akhlaaqdiisu waxay ahayd alqur'aan. Waxaasoo dhan wasfi baa lagu magacaabaa. Ayib, sidaasoo kale inta hadda aan u sheegnay marfuucii baad u sheegaysaa maxay? Maqtuuci, oo maqtuuc qawliya, maqtuuc ficliya iyo maqtuuc oo markaa intuu marka taqriirigu marka ka saar, maxaa yeelay hadduu qariro kama dhalanaysa taabiciga inuu xukun marka uu yahay. Ayib, waxaa la mid a mathalan taabici yaa lagu magacaabaa. Marka taabici waxaa lagu magacaabaa iyadoo duuduuban wey, ma aha mutawalaadkaan ugu tegi doonaa ikhtilaafaadka markii Suyuuti u aragtay inta uu soo noqleen Alciraaqi fi manduumatihi. Intaa ma rabno, waxaan rabnaa iyadoo gaaban. Waxaan leenahay waa qof kasta ee saxaabi la kulmay isagoo mu'minan binnabiy ah. Nin kastoo nin saxaabiya la kulmay mu'minan binnabiyi sala allahu alayh wasalam duuna an yaraah, isagoona arkin, islaamkana ku dhintay baa taabici lagu magacaabaa. Kaa ayaa marka taabicigu marka uu yahay, macnahaasuu marka tilmaamay. Beytkan baan ku daraya insha allahu. Intaa markaan kasoo gudubnay walmusnadu, haddana musnad baan soo gaarnay. Musnadku marka hadda marfuuc markaan nidhi xukum miyaa ka dhashay? Kama dhalan. Musnadkun xukun ka dhalan maayo. Walmusnadu yani musnad ay walmusnadu ay alxadiid almusnadu, xadiidkii musnadka ahaa, almuttasilu lisnaadi, kii sanadkiisa uu xiriiro wey. Marka walmusnadu waa mubtada'i, almuttasil isnaaduna khabarki. Min raawiihi, raawiga warinaya laga bilaabo, xata almustafaa, intii laga gaara nebiga sala allahu alayh wasalam, walam yabin, aanu kala go'in, walam yanqatic, isagoo aanan kala go'in. Dabcan hunaa marka la joogo musnadka hadda waxa uu tacriifiyey waa hal nooc, laakiin baab kale marka la joogo musnadka macno kale u yeelan karaa. Hadda wuxuu ku tacriifiyey xadiid kasta ee marfuuca sanadkiisuna maxay uu xiriirsamay. Inta kale kuma ballan qaadin, ogow, inta kale kuma ballan qaadin, xiriir buu marka ballan qaaday. Laakiin haddii kutubta kale markaad maqashay musnad alimaam Axmed, musnad Tayaalisi iyo kutubta markaad maqashay, musnadkaas kan loolama jeeda ee kaa waxaa loola jeedaa kitaab walbaba ee ururiyey xadiid, yani axaadiida saxaabi walba laga wariyay. Mathalan alimaam Axmed bin Xambal markaad rabtay inaad ka raadisid musnadka, maxaa samaynaysa? Abu Hureyra. Abu Hureyra axaadiidiisoo dhan ayuu wuxuu soo geliyey hal category, hal baab, regardless iyadoo aan loo fiirinayn baabkuu xadiidkan ka hadlaya. Wudu buu ka hadli karaa, soom buu ka hadli karaa, xaj buu ka hadli karaa, jihaad buu ka hadli karaa, wuxuu kasoo ka hadlaya. Ilmuhiim waxaa u muhiima ninka kan maaragtay kitaabka musanifka qoray inuu raawigan xadiidiisa dhan meel dhigo. Caaisha oo kale axaadiista dhan wuu iswada raaciyay, Abu Saciid wuu israaciyay, Abu Bakr wuu israaciyay. Musnadkaasaa lagu magacaabaa. Laakiin sunan maxaa lagu magacaabaa? Waa axaadiista ama kutubta ururisay axaadiista iyadoo u eegeysa xadiidkan mawduuca uu ka hadlayo. Waa fahmna soo ma? Marka haddaad maqashid sunan waa according to the theme, topic uu ka hadlayo, laakiin markaad maqashid musnad waa according yaa wariyey. Waa fahmna soo ma? Marka baabkan wuxuu hadda uu qeexay maaha musnadkaas maaha, ee wuxuu qeexay sifada xadiidka la siinayo markuu xiriirsamo oo aanu kala go'in. Waa fahmna soo ma? Ayib, xata almustafaa buu ku qeyday ilaa laga gaaro nebiga sala allahu alayhi wasalam, ilaa laga gaaro kaas ayaa marka wuxuu ku magacaabo waxa lagu magacaabo musnad. Marka meeshan waxaa noogu dhammaaday, walilahi alxamd, sideedii koowaad.